Waxaan la yaabaa qof shan heesood labaa isku dayay inuu adig ku yaraysto, si kibrida kula hadlaya. Markaasaan anu jira horta adiga busan kula hadlayay, shacabka sugula hadlaa.
Waar wax la isweydiiyo.
Waa wax la isweydiiyo, wallahi waxaan la yaabaa.
Dayax Dalnuurshe, muuqaalkayga la gaarsiiyo abtigay. Abtiyo, horta cimaamaddu way kaa dhacday, cimaamadan way dhacday, cimaamadaada soo cesho. Axmed Budul gurigiisa ugu tag, go' shaal saar, xaalmari, ragnimada ka raac. Intaasaan idinku oran laabtigay.
Soomaali oo dhan waa isku dirtay, abgaalkii Soomaali oogu badnaa isku dirtay, ogaadeenkiina xalaya raacisa. Marka sheeqaalna waa laangaab. Budul inaa ma arta meesha ku bahdishaa rabtay, laakiin shirqoolkaa wadatay waa kuu shaqayn waaye, Dayaxow.
Gabadh la weydiiyey aabbahaa iyo ninkaaga yaad hormarin lahayd, si aad u fudud u tidhi aabbahayba zawjkaan kelida u bixin lahaa. Waxaan aad u dareemay waalidkii gabadhaa sa u jawaabta dhalay xanuun intee dhan uu dareemayo. Anigaa mooday gabadhayda inay sidaa u jawaabay.
Maanta haddii lagu dhaho aabbahaaga kelidaada uu xanuunsan yahay, ninkaagana kelidaada uu xanuunsan yahay, labadooda qof ka mid ah kelidaada u saar, yaa u saari lahayd?
Ninkeyga. Soo ninkeyga aniga dad xitaa maxaa lalahaa mala barbardhigo.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa weli waa lagu dhegan yahay. Dad fara badan oo baraha bulshada caanka ah ayaa waxay leeyihiin Dayaxo waa ceebowday, annagoo ku wadanay oo ku dhehayna King of City a tahay oo maaragtay ninkii magaalada u shidhneedaa tahay, halkii nin ee magaalada kugu soo martiyey oo kuu yimaaday oo showga ila qaba ku dhahay in aad ka jaakirto waa laga wanaagsanaya lagu leeyahay. Bal dhalinyaro fara badan oo arrintaas falcin ka samaysay ayaan idila wadaagi doonaa muuqaaladooda. Sidoo kale ninkii Xuseen Ooji ahaa oo waxba u reeban asigana ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo baallaha ka rifay, asigana wuxuu leeyahay waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale dadka caanka noloshooda mar walba private kama dhiga karaan. Gabadhan Wiilal dhahaa waad garanaysiin, waa gabadha ninka guuxaayay iyo dhalinyarada kale TikToka ee baraha bulshada caanka ah muuqaalada lasoo samey jirtay. Way dhashay. Dadka ayaa waxay ku haystaan goormee lagu guursaday, goormaa dhashay, hadalheen fara badan, adi dacaayad fara badan ay la kulmaysaa. Qofka haduuba caan noqdo noloshiisa maba qarsan kara, wax walba in laga ogaaday rabaan. Yaabkaas ayaa jiro. Bal iyadana muuqaaladeeda iyo wixii laga yidhaahday waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale Sheekh Abudalxa ayaa wuxuu leeyahay muuqaalka gabadhan wuxuu arkay laleeyahay aabbaha iyo ninkaaga midkee kilida sii laheed, markaasay leedahay ninkayga ayaan sii lahaa. Haddana aabbaha iyo ninkaagii hooyada mid dooraa laleeyahay, mar walba ninkeeday taagan tahay. Sheekh Abudalxa ayaa arrintii kasoo hadlay, bal asigana muxuu ka leeyahay muuqaaladaas waan isla fiiri doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada, waa barnaamijkeeni 12-kii saac lasoo dhaafay. Maxaa la hadalhayay? Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Qaar Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysaana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar saaxib, si aan 20,000 u gaarno. Muuqaalka leega noogu qurxiy asxaab fara badan si uu u gaaro. Saaxib yaal, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeena ayaan gudageli doonaa. Idinkana wixii aragtidiina aad ku cabiraysaan oo idinkaga baxa muuqaaladaas dhinaca kumadiga nagula wadaaga. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Bal aan isla daawana muuqaalada.
Nimcaan baa u tegey. Nimcaan reer Muqdisho ma aha, waa nin qurbaha ka tegey. Kii qurbaha ka tegey baa soo dhoweeyey oo showgii tegey. Kuwii magaalada isku haysteena muud bay wada galeen. Ka waran kuwii magaalada isku haystay muud bay wada galeen. Hadduu Dayax Dalnuurshe yahay, hadduu kii gaabnaa yahay, hadduu kii kale yahay, muud baa la wada galay. Marka magaalada Muqdisho ah xeerka fanaaniinta maba taqaanaba, xeerka fanaaniinta ma yaqaanaan. Horta Dayax Dalnuurshe xalay khaladka uu galay waxay tahay Axmed Budul muuna soo dhoweynin, oo dee isagaa meeshan ka ahaa king of the city isaga ahaa, laakiin maadaama uusan soo dhoweynta iyo fanaaniinta sida loo soo dhoweeye aqoonin, magicii waa kala laabanay si toosa, waa kala laabanay annaga. Waxaan u malaynayaa inaan la soo dhoweyn doonin Dayax Dalnuurshe. Ogaadeen meel ay joogaan Dayax inaan laga soo dhoweyn doonin baan u malaynayaa, sababtoo ah xalay khaladka uu sameeyey fanaan caana Ciyaal Xamar ninkii magaca idiin bixiyey inaad ka kala dhuumataan waa ku khaldantiin. Magaca Ciyaal Xamar ninkii idiin bixiyey inaad ka kala dhuumataan oo aad u kala gumbisaan, Reexamarow, gun gun dhashay baad noqoteen, gun gun dhashay, gun gun dhashay baad noqoteen. Reexamarow, aabbihiinni balaqa cuni jiray ku yaal.
Aabbihiinnii eyga ahaa ee balaqa cuni jiray reexamarow, marka horeba sharaf maydaan lahayn. Ha isoo qabanin, iga tag. Wixii iska kaa dhala wase maanaa ku dhalay marka aniga isoo qabanaysa. Reexamarku dad sharaf lama aha. Waagii hore waxaa la dhihi jiray ciyaal Xamar baana, qabiil ma naqaano. Hadda qabiil bay barteenba, hadda qabiilkii bay hadda barteen. Oo fanaanku hadduusan Abgaal ahayn, salaamu calaykum maba la dhahayaba. Fanaanku hadduusan Abgaal ahayn, salaamu calaykum cid dhahaysa oo Ilaahay abuuratay maba lahaba. Waa laga kala gabanaya. Maxaa qaldan? Maa fanaaniinta la soo dhaweeyo? Annaga hadda Ogaadeen baana la dhahaa. Soomaali dadka ugu dhulka badan baan nahay, Soomaali dadka ugu sharafta badan baan nahay. Idin soo dhoweyn mayna annagana haddaan Ogaadeen nahay. Hadday Etoobiya noqoto iyo hadday Jubbaland noqoto iyo hadday Kenya noqoto, haddaan Ogaadeen nahay, fanaan aan Ogaadeen ahayn annagana soo
War bal waaya, ninka Xuseen Oojihaa caadi u furda baxay. Ninkii Goodgeysay ahaa, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ayuu asigana ku dhagan yahay, wuu dhaleeceynayaa. Bal muxuu leeyahay asigana? Ila daawada.
Muuqaalkaana TikTokgii, Facebookgii, xitaa Instagramkii wuu yaallaa. Maraan Instagramka indhaindhaynaya taa waa ku arkay. Dayax Dalnuurshe, muuqaalkayga la gaarsiiyo abtigay. Abtiyo, horta cimaamaddu way kaa dhacday, cimaamadan way dhacday, cimaamadaada soo cesho. Axmed Budul gurigiisa ugu tag, go' shaal saar, xaalmari, ragnimada ka raac. Intaasaan idinku oran laabtigay. Nin gurigaaga kugu yimi, fadhigaaga kugu yimi, ku sharfay, ku karaameeyey, weliba xaruntaada shaqada moorla kugu yimi, abti inaad xalay u haabisaa xaajo ragnimo ma ahayn, xaajo fanaannimona ma ahayn. Bini aadam baa tahay, xaalad way kugu imaan kartaa, laakiin wixii hadda way dhaceen. Abti, cimaamada dhacday kaa dhacday, cimaamadaada soo cesho. Axmed Budulna u tag, madaxa ka dhunko, go'shaala saar, raaligeli. Bandhig faneedkii xalay u qabsaday mid ka weyn waa abaabuli kartaaye, mid ka weyn abti u qabo. Ani intaasaan ku odhan lahaa. Abti wiilkiisa la hadlay noqo. Abtigay baa taa ku ixtiraamaya, milge iyo sharaf ku noolow, Allaha ku karaameeyo. Hooyo naas la'aan baa tahay, waa ku ixtiraamayaa. Aniga ku caayi maayo, kugu xadgudbi maayo, cirdigaaga meel ugu dhici maayo, laakiin abtiga cimaamada way kaa dhacday. Ninkani u tag, madaxa ka salaax, go'shaala saar. Showgii xalay uu qabsaday mid ka weyn, raganimadaasi waa kugu ogahaya, mid ka weyn u qabo. Ani intaasaan ku odhan laabti maca amaan Allah.
Ninka Dayax asbaabaha lagu haystataa ayaa ka mid ah in ninka fadhigiisa ugu yimaaday, weliba meheradiisa shaqada ugu yimiday, oo la hadlay oo karaameeyey. Dayax bini aadan waaye, sida Geesi uu sheegay, wax walbana waa qabsan karaan, dhibaato waa qabsan kartaa, balse ilaa hadda wax jawaaba kama soo bixinoo sidii uu aamusan yahay. Waxa ku dhacan waa lala yaaban yahay, maadaama arrintii uu dhehayn dhibaatadaas ay qabsatay ama waxaas ay qabsaday. War bal waa arki doonaa ninkaas wixii asigana arrimihiisa kasoo kordha. Sidoo kale ninkii Cawaale Aadan ahaa ayaa fanaaniinta zamankaa jira si aada uga hadlay, ayagoo isigoo dhahaayo way kibir badan yihiin, asoo wax yar shan hees qaaday uu sanka taagaya. Bal muxuu leeyahay asigana? Ila daawada.
Aad iyo aad.
Waxaan la yaabaa qof shan heesood labaa isku dayay inuu adig ku yaraysto, si kibrida kula hadlaya. Markaasaan anu jira horta adiga buusan kula hadlayay, shacabka sugula hadlaa.
Sax. Waar wax la isweydiiyo.
Waa wax la isweydiiyo. Wallahi waxaan la yaabaa, nacam, waxaan dee arki jiray fanaaniin dee heavyweight heavyweight. Maanta xalay, iminka xalay waad arkaysa.
Waay.
20 sannadood ka hor heestii aan qaaday bay shacabku ila qaadayeen.
Waar.
Ood arkaysa.
Haa.
Waar qof 5 sano baan jirin, 5 sano ma jiro, 5 sano 2019 ba gebigiis ba yahay. Kibradda ku jirtana Xasan Aadan Samatar kuma jirto oo Ilaahay ku ogyahay kun.
Wallahi.
Wallahi Xasan Aadan waa saaxiib bana.
Aad iyo aad.
Waa nin nasaba oo sheeko badan oo kaftan badan oo kaftamaya, oo xataa haddaad wax weydiiso ku odhanaya, waar waxa ma ahayn, hebel baa iga fiicnaa, ama maxaan ahaanu, hebel baa iga fiicnaa. Sidan hadduu hebel jirin maba soo baxeen. Wax qiray.
Waxaa qiraya waa run. Ano kibirna ku jirin.
Waa oo kibirna ku jira.
Aad iyo aad.
Waxaan yaabay, Ilaahay yaabay keenaan ku kibradda ku jirta qaarkood haddii Ilaahay ku tuso
Waad yaabsa.
waad yaabaysaa baan.
Aad iyo aad.
Wixii igu yaabka badnaa fanka waxay ahayd, niyahow, adigu sidaad diidday inaad samaysid.
Sax.
Markuu qof dee aan iminka soo lama kala laha jaran iyo soo wax ma jiraan, soo lama kala sareeyo.
Aad iyo aad. Darajo.
Dable kibir badan baan arkay, dable kibir badan. Adu dable kibir badan ka
Wallahi wax ka dhib badan ma jiro.
dable halkaa ka hadlaya yimid aan.
Waay.
Dee waxaan idhi war kanifan maahee.
De waa
Haddee farxumaas dablahan maxaa daba socda? Kuwa ku xigaya maxay noqon doonaan? Adoo iska baxaba lagu qaatay. Kuwa dhibta iska qabsan lahaydeen adoo minka iska baxa la qaatay.
Waa fanka u diisidba.
Uma daaya, waa iska wataa ushiinidina.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Waay.
Sida aa maqasheen, ninka Cabaale ahaa wuu cabaaday. Kolleyba hadalka meesha ula jeeda annaga sheegi ma karno, laakiin sawirka waxaa lasoo dul saaray ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Dad kale ayaa jiro, fanaaniin fara badana. Sheekh Abudalxa ayaa wuxuu soo qaatay gabar la weydiinaya su'aalahan oo laleeyahay aabbaha iyo ninkaaga midkee dooro lahayd. Bal horta gabadha aan aragna muuqaalkeeda, kadib ayaan sheekha isla fiiri doonaa. Gabadha maxay leedahay?
Ninkaaga iyo aabbahaaga yaa dooranaysaa?
Ninkeyga. Maalin ninkeyga, caw ninkeyga, duhur ninkeyga. Walaalayaal, mii maqlaysiin?
Aabbahaagu baahan iyo ninkaagu baahan yaa wax siin lahayd?
Ninkeyga. Ninkeygana aniga sikan inuu shaqeeyo xitaa diyaar uma yihi.
Hadda maanta haddii lagu dhaho aabbahaaga kelidaada uu xanuunsan yahay, ninkaagana kelidaada uu xanuunsan yahay, labadooda qof ka mid ah kelidaada u saar, yaa u saari lahayd?
Ninkeyga.
Waxaa ila joogto gabadhii ninkeeda ka dooratay aabbaheed ah. Dabcan haddaa arki jirtay gabar waalidkeeda oo u horeey, maanta waxaa ila joogto gabar ninkeeda wax walba ugu muhiimsan yahay. Sheekadeeda wax badan ayaa ku duugan. Nin biil bixin jiray waxaa ka dambeeyey nin la biilayo. Soo dhowow, ninkaaga iyo aabbahaaga noo kala door.
Ninkeyga.
Shaki amuu kaaga jiraa?
May, hal shaki walaahi ma ku jiro. Ninkeyga, caw ninkeyga, maalin ninkeyga, dadweyne maqloosiin, ninkeyga.
Hadda maanta haddii lagu dhaho aabbahaaga kelidaada uu xanuunsan yahay, ninkaagana kelidaada uu xanuunsan yahay, labadooda qof ka mid ah kelidaada u saar, yaa u saari lahayd?
Ninkeyga. Soo ninkeyga aniga dad xitaa maxaa la mala barbardhigi karo, sababtoo ah ninkeyga waan jeclaa, wax walba nafteeda iska dayay. Jirkaaga jarjar haddii la dhaho dartiis waa u jarjari karaa, sababtoo ah nin adi waxaa ka sheekeynaysaa aabahay ninkaa ay dhehe aabahay ninkeygiinoo ka horeey waxaa ku caddeynaa ma garanay. Nin bishii keliya $1000 usii dalxiis ahaani baashaal maalinkii bishii laba sanadkii laba maraa dalxiiska geeyaa bishii aa dhehe.
Adaa bixiyo?
Anaa bixiyo lacagtaas. Guriga hadda degannahay anaa gacanteeda ku dhisay, magaciisaana ku qoray.
Ninkaaga?
Haa, dhididkayga waa been ku sheegaa.
Aabbaha maxaa ugu qori weyso ninkaaga ugu qortay?
Sababtoo ani ninkeyga aad iyo aad u jeclahay, aabbahay ma ku qori kara, laakiin ninkeyga ku qori karaa.
Hadda
Ninkeyga ani wax walba u samey karaa. Adi ninkeyga Faariis ka bax.
Maya, caawa haddii aabbahaaga uu ku dhaho ninkaaga ka soo tag, gurigaaga ku soo laabo, maxaad go'aan qaadan lahayd?
Amarka ninkeyga ku baxaani saanu ku joogaa.
Hadda waxaa ku faanaysaa ninkaaga inaad bisho.
Saawa, haa.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo kula midka ah.
Gabdhow talaan ii siinaya, ninkiinin maxaa lalaa dhoorta. Teeda kale ninkiina abiilka sugaysii ma ahan inaa igu weynaatiin, istaag wax qabsada. Nimankiina maxaa lahaa waxu qabta, sababtoo ah aaba jano kuma geeyo. Runtaa isku sheegno.
Waxaa maqalnay inaad qurbaha ka timid, qof ganacsi ku jiro aad tahay, intaasoo dhan qurbihii waa ka soo tagtay.
Saaba dartiisa ugu soo tegay, waxyaalo badana dartiisa soo burburiya, laakiin alxamdulilah ilaa hadda waan shaqaystaa, naag wax qabsataa ahayo, maanta wax ku yarin hanti ku yarin, ma fahantay? Ninkaygana aniga sikan inuu shaqeeyo xitaa diyaar uma yihi.
Hebel waa nahaab haddaa maqli jirtay. Qoftan waaye aana biyo ismarin. Waxaan muuqaalka iyaday ninkan waaba isla ogyihiinbo. Been yaa waxaas laga dhaadhicihaa. Bal Sheekh Abudalxa ayaa arrintii ka soo jawaabay. Bal muxuu leeyahay asigana? Ila daawada.
Waxaa mawduucan igu dhaliyey, igu riixay, igu qasbay inaan ka hadlo oon caddeeyo kiliib aan arkay, kiliibkaasoo social mediaha aad lagu qaada dhigayey. Gabadh la weydiiyey aabbaha iyo ninkaaga yaad hormarin lahayd, si aad u fudud u tidhi aabbahayba zawjkii aan kelida u bixin lahaa. Waxaan aad u dareemay waalidkii gabadhaa sa u jawaabta dhalay xanuun intee dhan uu dareemayo. Anigaa mooday gabadhayda inay sidaa u jawaabayso. Maxaa gabadhaasi waajib ku ahaa? Inay dhahda Ilaahay iguma keeno subxaanahu wa tacaala goor ay aabbahay iyo zawjkaygu baahida intaa dhan ay wada qabsato, Ilaahay iguma keeno, Ilaahayna ima tuso subxaanahu wa tacaala. Haddayse dhacdo ay timaado wakhtigeedaasaan insha Allahu tacaala wixii ila habboon aan samayn karaa. Laakiin gabadh aan dhalay, aan soo koriyey, hooyo dhashay, 9 bilood uurka ku siday, nuujisay, wallacday, baambar ka beddeshay, waxbarasho u kalihisay, Ilaa dugsi sare u dhammaystirtay, aabbiyo hooye intaa soo dhididayey, maalinta ay jaamacad dhammaysay oy reer samaysatay, inay si suhuule un iskaga dhahdo aabbahay xagga iska dhig, ninkayga xataa jirkayga waan u jarjari lahaa. Waxaan mooday su-aasha gabadha la weydiiyey inay gabadhayda tahay. Kama wado hadda masalada, kama jawaabayo ninka maa xaq badan, aabbaha maa xaq badan, niqaashkeeda ma aha, waktigeedaan u tegi doonaa. Laakiin ciwaanka aan dhigay baabaad aad arkaysaan oo ah ha isku qasin.
Bal waaya, sheekha intaasuu ka leeyahay waana saxan yahay. Dhibaatada xilligay timaado unbaad ka hadli kartaa, laakiinse xilligan labadooda midkii aad doorataba kan kala qacaa ka yeerayso. Gabadhii wiile aheed way dhashay, cunug ayay dhashay. Dadkii waxay ku haystaan goormay dhashay, goormayse uur ka qaata, goormayse la guursaday. War dadkiyaa caan u noqon jira, xaggeese laga galaa? Bal muuqaalkan ila daawada, Zaynab ayaa arrintaas ka sheekeynayse.
Waxlay gabadhii wiilahayd baa ilmo dhashay. Haye, hadsa hada dhashay, weligeeda ilmo la dhili jiray baan idhi anigu. Ee maxaa ku macnaa kulaha say guurka u qarsata? Yaa guursaday? Xaggee lagu guursaday? Uurkii mee? Dhalma unan ku war helay. Da walaala, noloshii bay qarsata, way fahantay, wixii bay fahantayoo dhulkay u xaluulatay. Waxa weeye khasab maaha inuu qofku dee uurkiisa iyo guurkiisa soo bandhigo. Wixii baan aniga laftirkaygu raadiyey. Mise 2014-kiibaa mid aroos leeyahay, meherkii wiilo. Wixii bay qarsatay. Hosbitaalkan la yiraahdo Tamaam Hosbitaal miyaa la yiraahdaa? Ma isagaa dad kula taliyey? Bala unbuu saa usoo dhigaa, heblaaya hosbitaal bay ku dhashay. Qofkii midda kale maanta umulaahi muxuu laqsiiyaa berito? Isla xilligiiba waxaad arkaysaa, isla maalintii ku xigtaba umushii oo hadlaysoo taagan, wuxuu kusoo akhriyey kaalay garoo kusoo kiciyey hosbitaal Tamaam waa kaalay iska arag, wuxuunbuu saa kuu laqsiin, foolba dareemi maysid, maxaysiin baabaad isleedahay madho. Annagaabaa shaki nalageliyay, waxa kani ma umushiibaa? Markaad si u fiirisid qofkana dee markuu qofku uu umulo iyo weliba labada isbuuco u dambeeya, sankaa wuxuu ku noqonayaa xabad barbarooniya, afkaa wuxuu ku noqonayaa webi balaayo saa isugu fuuqsan baad u ekaanaysaa. War yaana kugu daalin hosbitaalka waxbuu saa dadka u mariyaa baan isiri. Qofkuba waxaa arkaysa isagoo farda sidii faraskii u ordaya oo xayeysiin baan ku yiri ammaan saa ugala dhacaya. Kaaga daranka dadkii wada imanayay, qofka caanka ahaa soo booqanayay oo u hambalyeynayay, wuxuu leeyahay hosbitaal Tamaam heblaaya ku dhashay, hosbitaal Tamaam, hosbitaal Tamaam. Waxaadba moodaysaa waxaan inay feeg yihiinba, run iyo beenba. Hambalyaan leeyahay. Xaggaan u wareegay xalaytow showgii ka dhacay Muqdisho ee Axmed Budul, kaale iska arag baan ku yidhi. Si aan caadi ahayn baa loogu shiday ciyaal Xamar, caadi ma ah. Laakiin waxaa lalahaa fanaaniintii the King of City nimankii isku haystay maye. Horta Dayax waa mashquul oo damoorlu ku mashquulsan yahay. Sidoo kale wuxuu ku mashquulsan yahay dee heesa Habar Gidira buu soo qaadayoo wux daftaaba saa loo haystaaba, qoraal dheer buuba Snapchatka saa usoo dhigayo, isagaaba kaasi amuurihiisa iyo waxaan daba yaacayo, isagiibaba qaatiyaan taagan xaflad kasoo qayb gala. Qoladii kalena meel ka baxeenba lama hayaba, waa hurdaan adduun xakaabe. Xaggaan u wareegay kii awowahaya qooqaha qaranka oo yiri idiin suuxi maayo 18 May Somaliland, waxaan suuxaya male, oo yiri lacag la isiiyo garantiin baan ku suuxayaa. Ba wuxuu arkay qarankii oo usoo baxay dad badan oo u suuxa. Islaan hore iska dhigtay baan ku yidhi oo tiri anaa for example forabel bay kacday miyaa, forabel bay kacday, suu video iska soo duuba. Habar yar yaa ku yiri suux, manaa shaqadeeda igala wareegaysaa? Commentigaa loogu daatay. Walaal, haddii adiga lagu waayey bedelkaabaa la helay ee iska maqnow. Isagoo maalmahan waa la taagay siduu Muqdisho u tegay. Yaa wiilkiiba waxaan isiri anu laftirkayga shaki gala, waxaan isiri waa ma lahayaa, ma lahayaa, ma lahayaa. Wuu isku dhex yaacay, awaalkaa kaa salaamaya. Yaa xaggaan u wareegay qoftii Sacdiye Siman ahayd Maraykan bay ka degtay. Iska suga inay sidii boyga tiraahdo Africa iyo qurankooda karaystay bukaanadii baraarugay oo ilbaxay iyo rafaadkii iyo qababacdii iyo qubuucdii iyo cabsidii Nairobi, waxaa la qalayo, waxbaa la gowracayo habeenkiiyo wixiiba way Mar dhow bay saa usoo idinku soo deganaysaa, iyaduna Maraykan bay ka degtay sidii boyga bay mar dhow 29 fiidyo hadda saas u yaacayaan. Iska sugay idinkuna. Yaa war bal waxba garan maaye. Ilkana waa la isku haystay TikTokta. Maxaabiistii lasoo fasaxay baa layidhi way qaar ilka ka maqnaayeen, xabad maahe sekadaa ka maqnaa baa layidhi. Saasaa laysku bacsanayaa TikToktii. Hal ilig baanu la baxnay, waa maxay sekadahan maqan? Hal ilig baanu saarnay, maxay ahaan 20kan ilkooda maqan? Waxba fahmi maaye, TikToktii wuu wareeray.
War bal waayaa saaxib ya, qoftan jinni waa waxayna soo tabihaynin inuu Ilaahay abuurto mala. Hadda dhowr xabeena isugu keen darta, hal jadwal keliyaan umalaynaynin. War bal wixii aragtidiina dhinac kumadiga noogu reeba saaxib yaal. Aad iyo aad umahadsantihiin, muuqaaladeena intaasay ku egyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.